Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Masuuna, waa idin salaamay meel walbo oo aad joogtaan. Hadday tahay walaa markii kugu horeysa oo muuqaalkayga aa aragto, waxaan kaa rajeynayaa inaad kusoo biirto kana mid noqoto asxaabtayda, gambaleelkana fursad u noqoto daawada ugu horeeya oo mar walbo muuqaaladeyda aan looga soo hormarin, qisooyinka iyo arrimaha wadanka iyo wixii markaas taagan oo u baahan fikir inaad ka dhigto oo kasoo hadlo. Haddii aad igu taageerisid, welcome. Insha Allah waxaan rajeynaya qisooyinkaygan in aad ka heli doontid. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta badan loo soo birta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Ha ismartiyeenina, channelku waa channelkiina. Muuqaalkan waa qisadii Xamaada qeybtiisa labaad. Xamaada qeybtiisa labaad waxay noogu dhamaatay qeybtii hore in ay Xamaada iyo xaaskiisa ay toddobadii markii ay ku jireen muddo 5 beri ah, 5 beri kadib ay ka dhamaatay cuntadii loo soo diyaariyey, maadaama ay toddoba ku jireen. Markii ay cuntadii dhamaatay, uu Xamaade xaaskiisa ka dalbaday in ay cuntadii dhamaatay ee u sheegay. Waxay ugu jawaabtay inaynan kari aqoonin wax cunto ah, lana soo barin sida cuntada loo kariyo. Wuxuu Xamaada asagoo aada iyo aada faraxsan oo la cadeynayo, xaaskiisana jaceyl u muujinayo, u sheegay in uu asaga bari doono qaabka ay cuntada u kari lahayd ama sida cuntada loo kariyo. Laakiin xaaskiisa wuxuu ugu jawaabtay hadal uuna Xamaada marnaba qaadan karin ayay ugu jawaabtay. Haddaba maxay tiri? Waxay tiri: "Dhageyso, wax aa i baraysid maleh, wax aan kaa dhageysanayn maleh." Xamaado wuxuu ugu yiri, ugu jawaabay, "Waan ku barayaa, dhibna ma lahan." Waxay bilowda hal mar qaylo. Xamaada ilaa uu ku wareeray gabadhan siday u qaylinayso. Afkeedii ayayba iska furataba, wax walba oo ay ku hadli kartay ku hadashay. Xamaada wuxuu ahaa, sidaan muuqaalka horeba inkugu soo sheegay, wiil yaraantiisii aan bala soo barin wax la yiraahda sabar. Aad ayuu gabadhan yacni hadalkeeda u dhibsaday, madaxiyaa wareeray, waxay ku hadlayso wuu u qaaday.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Waxay ku hadlayso wuu u qaadan waayey. Gabadhii deganaanta badneed, gabadhii aamusitaanka badneed, gabadhii maxaa la yirahdaa quruxda badneed oo maasha Allah ahayd, maxay tahay waxay kugula hadlayso? Yacni waxay ku noqotay kadis ee hadalka gabadha ku noqotay, muunan ka filaynin in ay sidaas u qaylinayso. Ilaa markuu wareeray oo qayladeedii u dulqaadan waayey, wuxuu Xamaada lasoo orday taleefan, wuxuuna ugu hanjabay in uu aabaheed wici doono haddaynan qaylada ka dhaafin. Markii ay maqashay aabaha ayaa la wacayaa, ayay hal mar shib tiri oo qayladii dhammeed ee gabadhan joojisay. Kadibna Xamaada wuxuu bilaabay in uu sidii warkii dhan ku damo. Wuxuu soo aaday Xamaada guriga hooyadeed, asagoo yacni la yaaban gabadhan dhaqanka uu kusoo arkay. Hooyadeed ayuuna wuxuu weydiiyey: "Gabadhiina ma sidan ayaa ku ogeydeen? Maxay tahay siday u dhaqmeyso?" Waxayna ugu jawaabtay gabadhii hooyadeed: "Waan ku ognahay gabadhan, waagay yareed ayaa waxaa ku dhacay yacni naxdin, argagax ayay gabadhan qaaday. Mar allaali markay yacni wax dareentana sidan ayay iskaga qaylisaa, waana lagu ogyahay. Aabaheed ayaana suuraha ka badiyey oo yacni sida ilmihii oo kale ula ciyaaro, yacni nacnaac iyo waxyaabahaas alaabta ciyaalku ciyaaraan loo siinaa. Qof ay ixtiraamto oo jecesha ay ka baqdana asaga maahan, qof kale ma jiro. Aabahaas ayay ka baqdaa oona ixtiraamtaa. Marka waa lagu ogyahay wiilkeygiyo." Xamaada wuxuu aad iyo aada uga sii xanaaqay inuu aabihiisna gabadhan ku ogyahay sida ay tahay. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadhan iska furo, aabihiisna uu u tago. Laakiin waxaa dhacday arrin kale oo aada iyo aad yacni marnaba Xamaada uunan u filaneynin. Xamaada oo isleh aabaha aad ayaa wuxuu idaacadda ka maqlay arrin aada iyo aada uga yaabisay, arrin uu markuu maqlay ay la noqotay Qalbigiisa ee ugu dhacday sida yacni qof markuu kuleel daraan uu haayo amase soonkoo kale markaa soomantaba aragtay oon daraan markuu ku haayo, biyaha qabow markaa cabtid sida ay kuu marayaan oo kale hadal u maray ayuu Xamaada ka maqlay idaacadda. Haddaba Xamaada muxuu idaacadda ka maqlay? La soco qaybta saddexaad oo aad iyo aad u macaan badan.